Badan dadka cadeymaha wada iyo garaacitaankoodii. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Saluu cala alxabiib Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ku saliya, ku saliya nabiga. Saluu cala alxabiib. Guys, ready mati marka? Ya say soo dhowow. Inantan xaaladu saasay u jeexjeexeen. Waxaan rajeynayaa markaa inaad la damqataan bilow ilaa dhamaad. We cannot see the picture. Maxaa laga wadaa? Sawirka ma aragno. Sadigan arkaa waa dhabankuman soo sawiro, waan ka jaray timihii iyo indhaha qofka iyo wajahada hore iyo waan soo gaabiyey sawirka. Only nabaradii baan kuu bahliyey. Aduu wejiga qofkiisa, qofka wejigiisa raadinaysa. Yasmin, I know lagugu dhufay. Ya okay, diyaar ma tihiin guys? Diyaar ma tihiin guys? Please, codsi waaye. Caawa hal mar wada share garayn kartaan. Hani Garaad share garee, Daaisha share garee, Say share garee, Suuraley share garee, Yaasmiin share garee, Ubax share garee, Baar share garee, Ismahaan share garee, Khadiijo, intiina wax soo qoray soo dhan, Saamiye Ciise, Queen Hani, hal mar wada share garee guys. Like-tana inoo saara, inoo share gareeya, like-tana inoo saara. I love you guys. Allah idin sharfo. Baro share garee. Okay, thank you guys. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Nasra waxay tiri sheekadeeda ma soo gudbin karaa? Of course abay, waa soo gudbin kartaa. Nala soo xidhiidh, numberka nagala soo xidhiidhaysana waa kaas. Sheekada waan bilaabaya, bisinkan u qabanayaa. Okay, soo dhawo walaalo, bisinkana u qabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillah. Marka ugu horeysa horta dhammaantiin waa idin salaamaya, team Adkaati oo dhan.
Hal mar waxaan samaynaa, hal mar isug, hal mar isug. Callka waan ka degaynaa maadaama callka markuu badan yahay wuxuu sameynayaa shucaac. Meel gooniyan kugu wareysanaya marka. Callka markaan saaranay shucaac buu sameynaya hadalku. Marka hadalka si fiican si aad u maqashaan waxa waaye meel gooniya, meel gooniyaan u sameynaya marka, because of groupka wuxuu ku noqonayaa barka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Okay, codkaagana kor iigu qaad.
Ma lay maqlayaa horta hore?
Si fiican lagu maqlaa. Bismillah, seeda.
Aada weyn. Bismillaah. Marka ugu horeysa dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxa idin tahayba xilligaa joogtaanba wanaagsan.
Maasha Allah, waa kaa qaadnaa.
Sheekadeeda toos wada u gudagalaynaa.
Haye.
Horta sheekada number one waxay ka bilaabanaysaa sheekada hooyada iyo aabahay.
Maasha Allah, ku soco.
Hooyaday aabahay markaas deegaankan anigu ku dhashay ama ku koray aabahay uma dhalan.
Haye.
Oo Fatima. One minute is here.
Adkaatay hooyadii aabe kasoo bilowmatay. Yaa taa macnaheedu waxa weeye saacadba saacadda ka dambeysa oo sii adkaanaysa sheekadu. Samson Maxamed, thank you for the beautiful gift walaal. Saacadba saacadda ka dambeysa way adkaanaysaa. Hooyo iyo aabo ay ka bilowmatay. Yaa hal mar lightna saara, lighta wada saara, lighta wada saara. One minute baan sugaynaa, hal daqiiqaan siinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay sheekadu caawa noqoto alfa leyla waleyl. Ya maanigaa ku soconaya, iyadan sugaya, waa lala hadlayaa. I think carruurteedi miyaa, waalidkeed miyaa, odaygeeda hadda miyaa, kan garaacay miyaa, mid la soo hadlaya miyaa, I don't know. Ya marka waxaan rajeynayaa diyaar tihiin. Ya inaad diyaar tihiin aan rajeynaya. Xayeysiin aan caadi ahayn ma aha xayeysiin. Sheekada waa adag sida inanta noo sheegtay, kama yaquuluun. Walaal ku aawey?
Cabdiqaadir oo walaalo iga raali noqda, ma garatay, maadaama xilli hore ee ahayd, ma fahmaysaa? Marka waqtita waa suubiteen.
Okay, namari.
Okay, sheekada horta number one waxay ka bilaabanaysaa hooyada iyo aabahay.
Haye.
Aabahay wuxuu ahaa wiil aan deegaanka markaas hooyaday ku dhalatay ama u dhalatay isagu aana u dhalan, oo Qansax kale kasoo jeedo, aada u fog.
Haye.
Aabahay markaa wuxuu ahaa nin aad iyo aada u qurux badan.
Haye.
Dee gabdhahoo dhan baa laysaas uga daba yaaci jireen.
Haye.
Be hooyadayba isbarteen. Hadday isbarteen, hooyadayna gabar yar bay ahayd markaasoo agoona.
Haye.
Waxay ku heshiiyeen guur. Guurkii markay ku heshiiyeena waxaa dhacday, waxay ula timaaday adeeradeed, weliba adeerkeed oo markaas hooyadeed qabay, ayayday oo markaa isagu dumaalay, adeerna uu u ahaa, calashaan dumaalu u ahaa, adeerkeed aabaheed la dhashay buu ahaa.
Haye.
Bes waxaa dhacday waa loo diiday.
Haye.
Waxaa lagu yiri, niyo quracaa tahay, qansaxa anagu aan nahay isma galno, geerayaguna isku meel ma daaqo. Nadhaaf baa lagu yiri.
Haye.
Xoogaa bay ka daba laalaabteen. Bes hooyaday iyo aabahay waxay go-aan ku gaareen inay isla baxsadaan.
Haye.
Deegaan aan deegaanka ka fogeyn bay iskula baxsadeen, way isku guursadeen. Hadday isku guursadeen waxaa dhacday waa la soo qabtay hooyaday, waa la xirxiray. Aabahayna barti baa intii qori madaxa laga saaray baa la yiri, niyo dalqadeeda sii gabadhaan.
Haye.
Bes adigu intii mindhaa oo bishii labadii bilood oo markay la fakatay isguursadeen oo Ilaah amarkii aniga uurkayga hooyada yeelatay.
Haye.
Laakiin ma aabahay ma ogeyn.
Haye.
Aabahay maadaama loo diiday gabadhiina laga furay, awalna loo diidana markuu guursadoo la fakadayna laga furay, wuxuu sameeyey deegaankuu isaga tegay, deegaan kale oo aan ka fogeyn buu iska aaday.
Haye.
Hooyaday markay uurkii ogaatay way ka daba tagtay.
Haye.
Saasta uga daba tagtay, waxayba u tagtay aabahay aroos ah.
Yaa.
Waxay u tagtay aabahay oo isla markii gabar kala guursaday.
Allahu akbar. Haye.
Hooyaday qaracankii iyo naxadintii ay la soo kulantay way soo noqotay. Bes waxay tiraahday ninkaas sidaas igu sameeyay, anigoo intaasoo oo godob aa dartiis u galo, ilma adeeradii ula dagaalay oo cid aan maqli waayo la fakaday, inuu maanta sidaa igu sameeyo, calashaan mana filanayn, haddana uma sheegayo inaa uur lahaa. Qof bini aadanana yuusan u sheegin.
Haye. Haye.
Bes hooyaday sidii ay go-aan ku gaartay, Ilaahay amarkiis hooyaday aabbahay dib oo dambaysa uma soo jalleecin magaaladii.
Haye.
Meeshiibu iska jooga. Anigii waa dhashay, saastaa u dhashay. Hooyaday sheekadu hadda adaygeeda ko baynu gelaynaa marka.
Haye.
Hooyaday xumaantii aabaheeda aabahay ani u qaaday iyo masayrkii iyo wixii oo dhan hooyaday ana iga dhex aragtay.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ani markay iga dhex saasta hal isbuuc laba isbuucaa la igu dhahay oo anoo dhalan hooyaday way iga dhuumatay, ayaday ii dhiibtay.
Haye.
Intay dhigtay tiri suuligaa galaya gurigeena, sidaa maqlay albaab gadaaluu lahaa, albaabka gadaalee ka baxday, dib uma soo noqon.
Haye.
Marka ayayday oo waxa ayaday iyaduna gaba qof oo dhalinyar iska ah bay ahayd oo markaas saas usii weynay hooyada, maadaama aniga 16 sano ay ku dhashay.
Haye.
Ayaydayna umul bay ahayd oo gabar ilmo yaroo laba gabar habreertiyo 2 bilood jirtaa markaa joogtay. Ayayday baa i korisay. Ayayday anigu aad baan jiroole u noqday marka.
Haye.
Ayayday gabadheedii naaskay iga goysay, ayayday naaskeeda isoo nuujisay.
Haye.
Sidii baan kusoo koray, jiroolaa noqday. Waxaa la yiri markaa fadhiga oo socodkaa ka daahay baa la yiri, Cabdiqaadir ow.
Haye.
Hooyaday magaalo kale tagtay, way guursatay, nolol bay samaysatay. Markiiba wiil bay dhashay.
Haye.
Hooyaday magaalada markay kusoo noqotay, aniga waxay kusoo noqotay baa la yiri 2 sano jira, laakiin weli aan socon.
Haye.
Waxaa lagu yiri gabadhan baadiyaha gee, meesha hawada usoo bedel oo calashaan ayadayna markaas bariiskay noo raadin jirtay, qof guriga fadhiyama qof shaqeeye ahayd. Hooyaday way diiday.
Haye.
Ma kaxaynaya tir, nafta xataa hadda ka baxaysa waxba igama gelin.
Haye.
Hooyada barteegaga dhaqaaqday.
Haye.
Ayaday aa markaas kaxaysay baa la dhahay, baadiye i geysay, baadiye dhowr bila ila soo joogtay, waa soo socday, waa soo noqday.
Haye.
Bas noloshii siday sidaa u ahayd, ayada soo korsatay. Maalin maalmaha ka mid a aniga markaa intaan soo caqlistay, waxaa dhacday adigu markaas hooyaday magaalada way imaan jirtay. Magaalada markay timaado, hooyaday weliga hooyo may dhihin.
Sorry walaal macaan, sorry. Teeda kale waxaa samaysaa walaalo, oohintaa isku celin, caafimaad bay kuu noqonaysaa. Waa kula dareemaynaa, tiimka dhan baa kula dareemaya. Qof kastaaba nolol buu soo maray, qof kastaaba sheekuu soo maray. Waa dareemi karaa xanuunka sheekadaadu leedahay, waa dareemi karaa saad wax u dareemayso. Walaalaha baa nahay, we love you, waa ku jecelnahay. Oohintaada, dareenkaaga, emotionalkaaga soo wada fasax, walaalaha baa kula damqanaya. Haye walaalo.
Bis hooyaday aan markaa soo gaaray, waxaa jiray marka si fiican baa u xasuustaa markaas inaa 7 jira, inaa 8 jira ma kala garan karo, laakiin waa xasuustaa aadna waa u yara.
Haye.
Garanaya aniga hooyada inata, laakiin sida oo markaas laba wiil baa iga yara, laba wiil markaas umulna way ahayd, laba wiilna way wadatay.
Haye.
Bas hooyaday waxaa ku dhahay, "Hooy, waa ku raacaya," baa ku dhahay. "Ima raaca sida igu tiri.
Haye.
Waa dabagalay.
Haye.
Marka magaalada iyada deganayd ee ku noqonaysay.
Haye.
Bas astaanka gaariyaasha laga raaca oo dabagalay, gaarigii raacda waa ku dhigay hooyada. Ninka oo mataqaan ninka gaariga wada oo gaariga ma maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir oo ii sheeg, kaari ma taqaannaa?
Haye, si fiican, haa.
Kaariga dublaalka gaariyaasha dadka saarsaaran kase oo gobollada u baxa.
Si fiican, haa.
Kaasay ku dhahda iga qaqabo, wuu qaqabtay. Hooyada gaarigii way raacday, gaarigii bartuu ka baxayba anigana dabagala, waxaas dhaha waa gaaraysaa.
Haye, hooyadaa wada u baahnay.
Waa raaca, gaarigii baa dabagalay, dabagalay, habeenkii waa dhumay.
Haye.
Reer baa i qabtay. Reerkii markay qabteen masaajid baa la igeeyey, masaajidkii baa laiga naadiyey. Ayadii magaceedaa sheega, bes waa la helay, waa la ayadii baa la ii geeyey.
Haye.
Marka ayada la ii geeyey, bes hooyada sidii faraha kaga qaaday. Sanadkaa kasoo wareegta hooyada, markaa sanad kasta way timaadaa.
Haye.
Markay hooyada timaada sanadkii labaad, marka hooyada ninka qaba nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, laakiin maadaama hooyada aysan respect isiinayn, aysan u arag inaa gabadheeda ah, dee isaguna waxba igama soo qaadaysaase, laakiin saasay tahay uu wuxuu itusi jiray naxariis aan hooyada itusin markuu magaalada imaado.
Haye.
Iid baa la gaaray markaas. Marka iid la gaaray, ciyaalka walaalahay aabahood wuxuu hooyu lacag u keenay guriga, hooyaday way joogtay. Bes waxaa dhacday hooyu lacag u keenay, wuxuu ku dhahay gabadha iyo wiilasha waxaa u gadaa dharkii iidda usoo. Hooyaday wiilasheedii dharka iidda usoo gadatay. Weliba intay dharka iidda usoo gaday keliya xataa ma ahane, waxa usoo gaday xataa dharka oo waxay tiri oo markay oo soo iidaan subaxdii dharkaana oo galabtii bay xiranayaan.
Haye.
Bas ayadii baa waxay iisoo gaday dirac oo masax ma masax baa u aqaan, laakiin duruuca layloon ah.
Haye.
Kaasaa iskaga iiday iyo dacasa iskaga iiday, ayadii aa iisoo gaday. Bas hooyaday way bahdili jirtay. Hooyaday markasta waxay dhihi jirtay doqon baa tahay. Waxay kaloo iigu wici jirtay ilaa hadda ilaa waxay dhihi jirtay qaari madow bay dhihi jirtay.
Qaar madow.
Haa, doqon yahay dusha madow lay dhihi jirta markasta.
Haye.
Bes waxaa dhacday hooyaday bartaas halkaas sheekada booska hooyaday ku qabanaya. Waxaa dhacday oday awowgay ah wuxuu ka imaaday baadiye, hooyaday adeerkeeda.
Haye.
Markuu ka imaado ba wuxuu dhahay gabar hala isiiyo oo weesada iisoo shiibtaa.
Haye.
Anuu ilaa hadda aabahay ma aqaan, Cabdiqaadirow, ina heblaaya unbaa la sakay dhaha.
Haye.
Aabahay sidii la iiga qariyay buu ku maqan yahay. Waa loo sheegay mar aabahay, markuu loo sheegay lagu yiri gabadh baa kuu joogta, markuu dabcan soo raadsada waxaa lagu yiri Haddaa sheegatid baa lagu dhahay, waa u dhimanaysaa baa lagu yiri.
Haye.
Hooyaday baa dad ku dalbatay.
Haye.
Bas awowgay markuu yimaaday wuxuu dhahay, gabar weesada iisoo shubta hala isiiyo. Marka guriga waxaa ku joognaa aniga iyo gabadha habaryartayo ila ekeyda kuu sheega ku dhahay 2 biloodba markaa jirta marka anigu dhalanayay.
Haye.
Gabar habaryartay oo 3 sano 4 sano iga weyn. Marka gabdhaha habaryarahaya oo gabdho oo wax ma aha wax oo calasha aniga ayaday u nugul, ayaday waxay tiraahda saa samee, hadal ma ka keeno.
Haye.
Awowgay baadiyu deganya, gabar hala isu dhahay, gabadhii baa anigaa la yiri oo ina heblaaya kaxayso.
Haye.
Way kaxaysta awowgay. Baadiyana ma ahan, aduu meel tuulo bay iska ahayd. Tuuladii baa la geeyay. Marka la geynayo waxaa jira adigu 9 sanaa jiraa. 9 sana markaa jiro tuuladii markaa tegay, horta xoogaa marka hore weji fiican bay ii muujiyeen gabdhaha meesha joogay, habararahay gabdhaha marka meesha joogay, gabdha hooyada ilma adeeradeedana way yihiin. Bes waxaa dhacday 2 beri 3 beri markaa joogay, sheekadu hadday adkaanaysaa, awowgay wuu soo noqday, magaaladuu soo aaday.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Wuu xanuunsaday, sheeka hadday adkaanaysaa, awowgay wuu xanuunsaday, magaalada loo soo wareejiye.
Haye.
Gabdhihii habaryarahay ahaana laba ka mid ah baa waxaa awowo soo raacay, hal gabar iyo hooyadeed baa ku harnay guriga.
Haye.
Cabdiqaadiroo, 9 sanaa jiraa, waxaa la iigu shaqayn jiray qof oo dee reerkan lacag xataa ma la dhihi karo, qof si xun ba iigu shaqayn jiray. 9 sanaa jira, reerka meheraday lahaayeen. Horta waxbarasho in la waxa la ima geenin. Gabadha habreertaya baa joogtay. Marka hore waxaa laygu dhahay caacaawi, markii dambena iyadina gabar dhalinyaraaba iska ahayd, waxay ku dhihi jirta wax kasta adiga qabo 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 qabo, se wax kasta au qaban jiray. Baa maalin subax subaxaha ka mid ah bay habreerta way soo tagtay, magaalada soo aaday, islaantiiba ayaa aniga isku harnay. Meherad weyn baa marka gurigu leeyahay.
Haye. Gabadha magaceeda waxaad ugu yeedhaan Mrs Udug, magacay nagula joogto commentiga inaanta sheekeynaysa, dad badan bay soo weydiinaya magacaaga. Mrs Mrs Udug ugu yeedha guys, ku soco.
Bes waxaa dhacday Waxaa dhacday habreertay markay soo tagtay, maamadii aniga isku harnay.
Haye.
Marka guriga meheradu ku yaalo iyo guriga aan seexano wuxuu isu jiraa, haddaa qiyaaso, hal waa ka gees ka gees waayo oo tuulada 1 kilomitr wuu isu jiraa.
Haye.
Cabdiqaadiro, subax waxa isoo kicisay 4ta subaxnimo, mataqaan, oo xilliga oo salaada subax ka horeysa
Haye.
bay soo kicisay. Ilmo yaraa ah, mugdi baa jira, tuuladu waa cidlo, xataa bahalay leedahay. Cid soo jeedaa, cid dhaqaaqaysa ma jirto.
Haye.
Soco inta kicisay ugu tiro aad meheradii oo hadda meherada ii siishda adoo shaaya canjeelada dube aa kuu imaado.
Haye.
Meheradii markaa imaado meeshu aad waa baqayay. Deetana waxaa dhacday markaa meheradii imaaday baa waxaa waaye kibriid baa waaye ama taraq saa u taqaanaa.
Haye.
Habeenkiina waa ilaaway inaan dhuxul sii duugo ama sii aaso si subaxda aa ugu shidano, waa ilaabay.
Haye.
Dariskeena oo iyadana meherad lahayd baa aaday. Markaa aaday iyadoo markaas kacaysa arkay, markaas waxay ugu tiri, ani kibriid ma haystay, kibriidkayga saddex xaba keliya ku jirte, anaa shidanaya, markaa shito oo ii baxo baan dab iga sug bay igu tiri. Anaa suga, waa suga, waa suga, meesha intaa sugaaya iyada waa hadda waxay istiri kibriidkaaga haddaa siisid oo ay kaa dhamayso waxaa ku shidata adna ma laha. Bes anigii saa u dul fadhiya, islaantii baa midhaa gurigii tagtay, way iga soo way soo noqotay. Anoo gabadhii marka gabadhii dabka inta shidaysa iyo dhaxanna way jirtay, meel halkaana inta iska galay baan mataqaanaa waa gamcay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa ku wareela wax madax qaac igaga dhahay hal mara.
Sorry walaalo. Haye.
Qaaca igaga yiri, qaacdu igaga yiri, xataa gadaal muuse u eegin, horey le usii cararayba.
Haye.
Islaantii waa iga daba timaada, dab iyadoo wadato way qabatay, way i dishay, waxay ii dishay maxaa xabada calashaan sida dameer camal bay ii dishay. Xataa xayawaanka sidaa looma dilo. Madaxa qacda igaga dhasho, madaxa waxay iga dhufatay dhagax weyn bay iga dhufatay, dhiig baa da-ay, warka maba hayaba, maba dareemaya anu, qacdiiba iigu dambeysay calashaan waaba sii cararayba.
Haye.
Dhiig isaga iskiis ii joogsaday, timihii iyo wixii baa celiyay. Markaasaa hadhowti markaan meheradii shiday oo shaahii canjeeradii dubay oo mataqaanaa oo xoogaa qoraxda soo baxday unbaa madaxii xoogaa idawakha waa eega, mise timaha halkan waxbaa saa iigu dhiga, mise dhiig baa saa ii fadhiya meesha.
Haye, sorry walaalo.
Bes gabadh oo dariska oo aada iigu naxariisan jirta u tegay. Gabadhaas waxaa ku dhahay madaxa iga fiiriya ku dhahay. Markaas igu tiri dhaqar weyn baa kaaga yaalla. Igu tiri dhaqarkan timahan meeshaan dhiigga isku dhegan intaa aa kaa xiira bay igu tiri, sakiin baa soo qaaday oo kaa xiiraya, waa caleen baa kugu shubaya. Way iga xiirtay, caleen ba iigu shubtay, madaxana saliid ba iigu sii shubtay.
Haye.
Cabdiqaadir, noloshii sidaa ugu jira, sidii la iigu shaqaysanay la iigu shaqaysanay, maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday islaanta bahdilkaa iiga dara. Waxay dhihi jirta markasta asaagaa mataqaanaayo ilmay leeyihiin, asaagaa waxaa la qabaa, asaagaa saan wey, asaagaa keer wey. Ma fahante? Aniga ilaa hadda magaci waxaa laigu wacaa ina heblaayo.
Haye.
Islaanta dugsi ima geyn, iskuul ima geyn. Bes maalin waxay soo kaxaysatoo kale gabar ee eedda u tahay, gabadha eedada u tahay dugsiya iskuul bay hore ka geysay.
Haye.
Gabadha markaa waxay ugu dhahdaa markasta u dhaq gabadh dharka, gabadha saan u samee, gabadha keer u samee, gabadha keer. Gabadhii waa nacay.
Haye.
Gabadhii baa aniga xin isku noqonay. Marka aragta aniga iyada gabadha xin inaan isku noqonayba, aniguna islaanta markasta way dishaa. Maalin maalmaha ka mid ah ba waxay ugu tiri orod barkada biyo kasoo dhaami.
Haye.
Tuulooyinka barkadahooda hoose u qodan yihiin, markay hoose u qodan yihiin waxay leeyihiin jaranjara oo Cabdiqaadir inaad taqaanida in kale ma aqaani.
Haye.
Gudaha loo sii galaa, jaranjaray leeyihiin, sida guryaha maaragta keelaha marka la gelayo kale.
Si fiican.
Ba barkadaha tuulooyinku yaalana loo galaa. Barkadii adu biyaa xoogaa way buuxday. Markaas barkada guriga gadaashiisa ku taalay, may fogeyn. Waxaa dhacday waxaa ii galay anoo soconaya oo jirgaamadii wadaxaa ii galay suulka siliga barkada maaragtay oo korka kaga xirnaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, barkadii baa ku dhacay oo biyihii.
Oo. Barkadii buuxda.
Barkadii buuxdaa ku dhacay, saastaa halma biyihii ugu dhaco usoo booday. Ilaahay baa mataqaanaa meesha taydii baa qornayd, siliga oo barkada korkeeda ku xirnaa gacanta la helay.
Haye.
Siligii baa qabsaday, waa qayliye, waa qayliye, qof waa waaye.
Haye.
Siligii baa qabsaday, siligaa soo raacay, siligaa soo raacay, soo raacay, xoogaa waxaa lugta la helay oo salaankii. Waa kasoo baxay anoo qoyan baa waxa uu meherada soo galay. Markaa meherada soo galay ma dadka meherada jooga waxay ugu maxaa kugu dhacay? Markaas ku dhahay barkadaa ku dhacay. Cabdiqaadir, waxay igu dhahda mataqaanaa, biyihii baad naga wasakhaysay.
Subxaan Allah, waa qof dhan oo noloshiisii naftiisii waxaa halis gashay, biyihii baad naga wasakhaysa. Haye.
Biyihii baad naga wasakhaysa bay igu tiri.
Haye.
Qaadir, sidaa noloshii ugu jiray oo meherada u shidayay baan horta waxaan soo gaaray 12 sano.
Haye.
12 sano markaa soo gaaray, markuu awowgay baa soo noqon rabay, markuu soo noqon rabay iyo gabar habaryartay baa jirtay aada iigu naxariisan jirtay, iyadoo ay dhashay.
Haye.
Markuu soo noqon bay dugsi i geysay.
Haye. Guys, like sara waa ilowdeen. Guys, like iyo share please.
Dugsigana anaa ka codsaday oo baryay say ugu bilaash bilshuruud waxay iga dhigtay inaan subax walba 4ta soo kaco, markaan shaaha iyo canjeelada dubo oo meherada shaaheeda sameeyo oo meherada kuraas wax walba hagaajiyo, inaan dugsiga aadayo, dugsigana subaxdii bes dhiganayo. Waayahay baa ku iri, noloshii baa ku jiray sidii au ahaa 12 sano, 13 sano markaa soo gaari raba camal bay maalin maalmaha horta waa soo kusoo ilbaxa islaantii. Waxaa ku bartay afcelis.
Haye.
Gabadha eedada waad sida u joogta, hadday magaalada aado gabadha eedada u tahay waxaa laga yaabaa dahab inay usoo gado, aniga waxaa laga yaabaa inay kaba dacasa iiga soo gado.
Haye.
Dhar qurux badan gabadha eedada ta usoo gado, waxaa laga yaabaa aniga hal shay oo inay iisoo gado layloon ah.
Haye.
Markaasa waa ku afceliya, afcelintii baa ku barta islaanta. Maalin maalmaha kamida waxay ugu tiri meherada niman saa u buuxaan, Ilaahu noloshan kaa saarna anagoo ku jira. Ana waxaa isleeyahay de hooyadaa maadaama awalba ku dhihi jirtay doqon baa tahay, nacas baa tahay, qaarmadow ay ku dhihi jirtay, de waxaas dhihi jiray sidii baa iska tahay.
Haya.
Bes ilaa may waa kuusoo sheeka dhaafay gabadha eedada ay u tahay. Maalin waxaan ku iri, mataqaanaa, aniga baa dhahay adiga ina hebla hebel baa lagu dhahay, aniga ina heblaa horta maxaa la iigu wacaa?
Haya.
Igu tiri adigu aaba malihid. Adigu aaba malihidoo adigu waxay ugu tiri wacal baa tahay.
Haya.
Yaa kugu dhahay baa kuri, tiri eedadii baa ii sheegtay inaa wacal tahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wacalina tay u sheegtaa.
Anaa ku iri adiga markasta waxaa lagu dhahaa ina hebel baa lagugu caabaha markaas aniga waa ina heblaaya la ii dhahaa baa ku iri.
Haya.
Ay igu tiri adigu aaba malihid. Saan kuri sidee baan ulahayn aabe? Markaasay igu tiri eedadii baa ii sheegtay. Eedadaa maxay ku tiri? Eedadaa waxay igu tiri heblaayo waa wacal, aaba ma leh, hooyadeedna way nacday, way tuureen, wax cid haysata markii la waanagana lagu soo ambiyey.
Haye.
Masaas ahaa bes waaba iska aamusa, danka ma sii gelin islaantii. Cabdiqaadirow, waxaa isiri heblaayo dhegeysaa, isiri meeshan cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna, islaanta sida la arkay kuu gashaa, intaasoo jeer baan mataqaanaa ka badbaada inaad dhimatid, ma garatay?
Haye.
Si uga tegi lahayd falankeeda gal. Soo ayadaa magaalada ma jirta? Haa, magaalada aad.
Haye.
Waxaan bilaabay meherada mar iyadoo joogta maalin waxay igu tiri asagaa ilmay dhaleen, asagaa saan weeye bay igu tiri. Saan ku iri dad asagaa niman ay dhaleen baa ku iri, guumaysaha guriga kuu jooga maa niman ku darsatid baa iyaga baa ku iri.
Wala fariid bay noqotay wallahi, fariid samurda ka dhiga. Waa iska celisa markaas.
Bahal darmuusa bay igu soo halgaa, darmuuska shaaha kuma jira laakiin darmuuska igu soo halgaaday waa ka leexday, halkaasoo kule ku jabay.
Haye.
Maalintii oo kaleba haddana sidii oo kale kelmadii igu tiri.
Haye.
Meheradiioo la buuxo, waxaase shaaha u keenaysaa shaah ahaan, bal waxaa shaaha haylka ku yaryahay, asaageen niman bay leeyihiin. Saa kuri dakaala nin igu dar baa ku iri, anaa kutusaya inaa ilma dhale.
Adkaata kaala igu darbaa tiri.
Haa.
Haye.
Saa dadkii meherada joogo dhan baa hal mara wada qoslay oo ku yiri de haa de heblaayo waa runteeda, gabadha maalin walba waxaasaad ku tiraayo, dee nin ku dardee.
Haye.
Markay aragtay inaan kusoo afcelinayo, markay aragtay inaan mataqaanaa oo shaah markii laygu dhaho cadaysa kembigeys aan geeyo, markii laygu dhaho sokorta kusoo yaray sokorta aan ku badiyo.
Haye.
Ma fahmaysaan?
Haye.
Hadday maqan tahay ma ujeeda dadka shaaha bilaash aan ku siiyaba.
Meheradaad kicinaysaaba dadkii markay maqantay bilaash baa ku siinaysaaba.
Bilaash baanba ku siiyaaba.
Haye.
Baa waxaa dhacday islaantii markay aragtay baa waxay igu tiri dhowr jeer ba damcadeen igu dayda inay dishay, ima dili karteed baa ku iri.
Haye.
Bas waxaa sidaas gabadha habreerta yaa timi, habreerta waxay igu tiraahdaa habre macaanay ee mataqaanaa mar dambe hooyasaa kuu gelimaysa, way ku daynaysaa, saan way kale way adiguna sida iska bedel. Waxaan ku dhahay anigaa ku iri waa iska bedelaya, laakiin iyada baa ku iri ha iga daysa baa ku iri, dilkan iyo caydan ay igu wadaa baa ku iri, haba idisha deerta, laakiin maalin kasta way caydaa baa ku iri, dadka hortooda meeradoo niman buux buuxaan maalin kasta igu hor caydaa.
Haye.
Markaasay igu tiriyo waa yahay. Habreertay way tagtay. Habreertay marka iyadu tuulada kuma noola, magaaladay degan tahay, marmar bay noo timaadaa. Bas habarirta intay joogto aniguna xariis baanba helaaba, iyadaa wax kasta iga qabata. Cabduqaadirow, maalinkii dambe intay is ilowda i dishay.
Haye.
Intoon banaanka u baxay baan dhagax sidaan ugu waday baa waxaan gaarsiiyey heer ee albaabka soo xirato.
Haye.
Iisoo qabta hebelow, iisoo qabsaa. Ninkii iisoo dhawaadaba bahal dhagaxa ku tuuraas, isagaa iga leexda.
Haye.
Habeenkii gobolkii halkiibu iigu dhacay, meelaan seexda male, meelaan aada malaha. Waxaa ku iri haddaan gurig way ogtahay hal xaafad baan magaatuulada dhan ka taga, halka xaafad aan tegi lahaane way iga soo helaysaa, habeen markii bay soo qabanaysaa, way dilaysaa, kowaaba laga yaaba inay iga siiso.
Haye.
Cabduqaadir, habeenkii noloshiiba igu adkaatay, meelaa aada malaha. Markii gabalkii dhacay dee tuulada dharwaaga halkaa ka ciyaya waa la maqlayaa.
Haye.
Baa waxaan isiri mudul halkee magaalo oo tuulada koonaheeda ku yaalay iska aad, iska seexo. Mudulkii baa tegay. Mudulkii markaan tegay baan mudulkii habeenkii o dhan waxbaa hadba ii sharqama, waxbaa hadba ii keenaya, waxbaa ii bahalkay.
Habeenkii waagii sidiiba iigu baryay, sidii la ii raadinay, la ii raadinayay. Mudulkii waxaan kasoo baxay markii subaxdii, markii qoraxda soo bixirtay waa iska gam'ay. Markaan iftiin arkay, mugdigii ka baxay, waa gam'ay. Markaan gam'ay baa waxaa dhacday, adugu duhuradii markay ahayd baa soo baxay meheradii.